Doontaye haddaad naga guddaan caawa Rabbi haydin geeye, haddaad gamac malayn weydo ood gaambisaan socoto, waa garangalcootaaye galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriyo qaylo wiil gaatin gool iyo libaax gucumo aar yeeshay god abeeso good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada goonyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiifis gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiin. Gaamiyo haddaad nabad tagtaan gurarka awnuuxa Ismaaciilka gaanka ah haddaad waru gamuunyayso sheekhuu islaamkuba gartaye gacanta saa igu garweeyaane gadaafiyo xaq lama soo gotee guud caddaha miira nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro. Qamaan Bulxan 1914-kii. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta ee maanta iyo kan toddobaadka soo socdaba waxaan idinku jilbeebin doonaa sheekadii caanka ahayd ee soo martay Qamaan Bulxan, geeraashihii geyiga Soomaaliyeed magaciisa beri lagu wada hadaaqay iyo afadiisii Barni Sheekh Cabdulle, quruxlaydii ninkii arkaaba ashqaraaray ee Qowdhan Carte aqalkiisa gashaday iyadoon Qamaan dalaaqin xariggiisii sharciga ahaana geeriyey ka furfurin. Laga yaabay inaad maqashae Qamaan wuxuu ahaa gabayaa ay bulshadiisii tixihiisa u jeesho ay ku halqabsato, abwaan hadalyaqaan ah oo murti loo daayey golxaalihii dheeraa ee duubnaa ee fakarka badnaa. Barniyeyse tumaad ahayd, sidee baad Qamaan ku soo gashay? Wuuba ku jeclaaye, sidee baad agihiisa uga fogaatay? Adigoo muslin ah, sheekh caanihina uu ku dhalay, sidee bay u suura gashay laba nin oo wada nool inaad afo u wada noqoto? Ma adigaa wax dooranayay mase aayahaaga codkumaad lahayn? Waa halkii Yamyame, ma runbaa mariya? Rag allow kumaa joogo wax laga weydiiyaa. Gabayadii calaacalka iyo walaaca badnaa ee wareerka jacaylku Qamaan ka keenay kumaa laga wariyaa. Waa nasiib wanaagoo meel fog kamaanaan doonin. Garcaddaa Qamaan la haasaaway haddaan kuugu tagnay asaan sheekadii kaaga soo qaadnay, talow maad nooga qaadan mase nagu hambaliyayn? Waa abwaanka guddiga af Soomaaliga hidayaqaanka Soomaaliyeed ee aanu ardadiisa nahay, Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir. Jeerkay daraawiishi geyigeenna horyaalka siyaasadeed u ahayd ayaa dadka Soomaalidu wuxuu u qaybsamay dhowr gobol. Ninkarmeed oo idilina wuxuu doonay inuu dad duunyo iyo dal u gaara helo si uu uga taliyo, dabadeedna rag wax ula qaybsado. Qamaan Bulxan wuxuu isu urursaday dhallinyaro xoog iyo xirribba isbiday oo uu u bixiyey dhaandhaamo si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin. Taladaasina waa u meel martay. Taa oo jirta ayaa Qamaan iyo raggiisii waxay maqleen niman faras ah ayaa Hargeysa tegey oo Caarsha Dheere oo taliyo ka ahaa waqooyiga dalka u dabaaldegay, oo Xarbi Ismaaciil oo gabayaa ahaa ayaa halkaa ka geeraaray, wuxuuna yidhi: bandabayl uma baahna, duudigeed uma baahna, durdurlaas uma baahna, qorraxdoo duhur joogtiyo dayax nuur uma baahna, caarsha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna. Dabadeed ragga oo tiro badnaa wuxuu Caarsha ka simay go' bafta ah oo abuusarmaan ah iyo macawis khayle cad ah oo helideedu markaa adkayd iyo shaar gariin ah, lacagna waa la siiyey. Masayr daraaddii ayaa Qamaan Bulxan iyo raggiisii dhaqaaqeen iyagoo dabkooda wata. Waxay aadeen Hargeysa. Markay magaaladii tageen ayaa lagu yidhi Caarshe Berbera ayuu jiraa. Halkiibay tubta qaadeen, waxay u kaceen Berbera. Habeenkii dambe ayay shacabka Berbera dhaanto ka tumeen. Caarsha Dheere intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bara u dheereeyey. Iyagoo arhadla oo libin geeraaraya ayay dib u soo noqdeen. Soo gadoonkoodii intaanay Hargeysa ka soo ambabixin ayay kala qaybsameen. 20 nin oo Qamaan ka mid yahay oo 20 bunduq oo maadhinyaro ah wata ayaa shirshir iyo manjamareen dhanka galbeed ugu kacay. Waxay soo dhex qaadeen degmo gaaroodiga Hargeysa iyo Jigjiga u dhexeeya taal.
Subaxdii dambe ayay waxay arkeen gabar ay quruxdeeda la yaabeen. Mar qura ayaa waxaa la yidhi, war bal gabadhaa eega. Markaasaa qalbigoodii raacay. Qamaan baa durbe soo booday oo wuxuu yidhi, rag haddaan leeyahay gabadhaa qalbiga iga gashaye ha la ila doono. Hadal laguma celin. Habkii iyo hanaankii ardaadhigga loo yiqiin ama hilinkii guurka loo mari jiray ayaa la yeelay oo reerkoodii baa loo ardaadhigay. Isla wakhtigaa ayaa niman kale iyaguna dhanka kale reerkii uga ardaadhigteen oo waxay sheegeen inay gabadha hadda ka hor iyagu doonayeen. Gabadhaa loo ardaa galay waa Barni Sheekh Cabdulle. Qamaan Bulxan ayaa ku adkaaday oo la siiyey kolkii isaga iyo raggiisii ay 20kii bunduq ee maadhiinka ahaa gabaati u bixiyeen, waana loo mehershay. Oday ma sheegin, wiilna aabbihii kama warin sida la yidhi gabar intaasoo dab ah gabaati looga bixiyo. Qamaan waa tegey, geel, faras iyo lo, xoolo wuxuu lahaa iyo wuxuu heli karay Barni buu yarad uga geeyey. Qamaan waa loo dhisay, qoraxay iyo gar loo gube ayuu ula soo guuray. Rag, geel, lo, faras iyo maal adduun, Barni oo haween ugu qurux badan waxaad haysataa waa ilaah mahaddii. Qamaan baa is yidhi. Waa 1920kii. Dalkoo nabad ah, rugahoo barwaaqo ah ayaa daraawiishtii Taleex laga soo jebiyey oo waxay soo dhex degeen daraawiishtii Qoraxay. Xaruntii oo kolkaasi niila taal, Sayid Maxamedna golaha fadhiyo, amintuna barwaaqo tahay, ayaa la faalleeyey dumarka quruxdooda. Waxaana laisweydiiyey geyiga Qoraxay haweenka jooga tan ugu quruxda badan. Annagu haddaanu reer Taleex nahay waa ishaweenniqiin oo haweenkayaga waxaa ugu qurux badnaa Rooxa Sheekh Cabdille Xasan iyo Bullo Cali Shire. Ee haddaad reer Qoraxay tihiin, Naado Cali Buraale waa Samatar la og oo iyadu muran kuma jirtee, intiina kale tumaa farta laydinkaga fiiqaa. Su'aashaa ayaa Sayid Maxamed soo jeediyey. Afarta geesood ayaa kol qura af labadii laga yidhi, sayidii dumarka reer Qoraxay ama reer Webi Shabeelle oo dhan waxaa ugu qurux badan Barni Sheekh Cabdille, oo daraawiishay Barnigay u dhaxdaa, sayidii Qamaan Bulxan ayay u dhaxdaa. Wakhtigaa ka hor Qamaan daraawiish ma noqon, cadowguuna la ahaaye. Sayid Maxamed baa yidhi, war Qamaan, maandhow adigu gaal baa tahay oo meher kuuma hayee, maad shiikhadda ii keentay? Aabbow, darwiish daacada oo qusuursida ka mida baanahay, awalbana gaalnimadayda waan ku haystee, ha la ii daayo. Qamaan baa ku jawaabay, maandhow laguu daa, hase ahaatee gabadha qurux badan baa lagu sheegaye mar isoo daawisii. Sayid Maxamed baa ku kaftamay. Sayidii reerkayaga haatan furuq iyo fantaa ku jirta oo lama geli karee, markii tacluustu ina dhaafto wixii aan dhiman ayaan kusoo daawisiin doonaa. Qamaan baa ku jawaabay. Maalintaa dabadeed walaac baa ku dhacay, cabsi baa Alla ku riday. Show Barni Cabdille quruxdeeda ku galaafatee oo inta lagu xujeeye lagu dilee si Barni loo helo, maxaad yeeshaa? Macaawaad guddaa? Ma garabtaad carrowdaa? Qamaan oo wadnaha loo dhaafay baa arrimahaa ku tallamay. Maxaa xigi? Isagoo cabsidaasi ku jirta oo habeenkii jiifka qaban waayey ayaa colkii hagoogani xaruntii weeraray, wixii xoola ahaa oo halkaa joogayna taabay, daraawiishina kala yaacday. Markii xabaddu qaraxday, Qamaan ma dagaalamin, xoolana dan uma gelin ee Barni buu gacanta qabsaday oo intuu laa kala dhaadhacay la baxsaday. Nasiib wanaag geeliina waa u baxsaday. Waa adduun iyo xaalkii Qamaan oo Barni Sheekh col iyo daraawiish kala soo baxsaday, geeliina u nabad galay, sow inuu baal dheer gashado ma aha. Barni gacantaad ku haysaa, daraawiishu way jabtay, geeliina waa kuu nabadgalay, dadkaagina waad ku dhex jirtaa, ilaah baa kaa sidroon. Qamaan baa is yidhi, war Qamaan, mahad ilaah baa leh, waxsaan jeclaan lahaa inaan dhal kale helo. Waxaan arkay calaqad oo waxay tidhi saar baad qabtaa oo mashiikh baa ku haysa oo dhashii kaa xidhatay. Haddaba waxaan doonayaa inaan magaalada Berbera tago oo calaqad soo maro, dhar, cuud iyo cadar ka soo iibsado. Barni baa Qamaan ku tidhi, adoo og sidaan kuu jeclahay, Ubad in Ilaah ku siiyana aan jeclahay, inaan xoolo kaa lex jeclaystaa ma dhici kartaa? Qamaan baa ku jawaabay. Qamaan intuu geelii dhex galay oo goolashii ku jiray iyo dibidii lo'da ku jirtay ahmin wixii reerka laga helay u soocay ayuu yidhi, kaxayso oo waxaad doonayso soo iibso. Barni waa anbabaxday iyadoo wadata koramo kurus la ciiraya, goolal weydaaran, garuud wanan ah, sogob tabaadi ah iyo qumbooyin subag ah oo dhooban. Waxay socotaba Berbere ayay tagtay. Mara xijaar xijaar ah, subeeciyad shixiriya, darayay muus Xaydar Cibaada, maamiyad hindi ah, khayli mandheeri ah, qool cunaabi ah, muriyad iyo rilqado, udug wixii isheedu qabatay shayba afar jeer bay iibsatay. Iyadoo cagaha jiidaysa safar ciilayana wadataa ayay ambabax u darbatay. Inkastoo maal badan aan bulay oo bisha iyo bisheedii soo maqnaa, mahad Eebbe weeye waan bogsaday. Gurigaygiina waa ii baahnaa, cidihiina waa bankii qoraxay. Qamaan Bulxanna beerkaa ruxanaya, berri waa inaan ambabaxaa. Barni baa iskula hadashay. Reerihiinni waxay degan yihiin hadoodisha Hargeysa iyo Jigjiga u dhaxaysa. Barwaaqo adduun iyo waxaan lagu waarin bay qabaan. Adiguna dhowrgu oo lasoo dhaafay reeraha maad arag. Maxaa ka wanaagsan haddaad aayar safraha reeraha u kacaya raacdo oo kolkii dayrta ciddu ay bari u guurto ka dhibaad qaadato oo reerkaagii iyo qoraxii u kacdo? Habaarqabaa arrintaa kula teliyey Barni iyadoo Hargeysa maraysa. Hadalkaa Barni waa u guuxday. Waddadii ay hiyiga ku haysayna waa ka baydhay oo safrihii galbeed u kacayay bay raacday. Dabadeedna reerkoodii bay naba tagtay. Aqalkii habarteed hoos galbeedkiisii bay awrtii ku furatay. Iyadoo Barni awalba qurux Ilaahay u dhaliyey oo nin arkaaba indhadaraandaro, markay gurigii hooyadeed toddobaad joogtay oo habeenkii caano idaad loo lisay, subaxiina kasoofeen lo aad dhantay, adaanku weydiine midabkeedii siduu noqday? Ma mooda galabeedbaa? Ma mayaygu oo hoorayba? Ma magool baxaybaa? Ma midhacastii hawdbaa? Ma jeegaan casar joogtaa? Ragba sooma beer qaadin. Waxay maqnaato iyo wax Qamaan walaacii ku sii fidaba, isagoo reerkii jooga ayaa farriin loo soo diray oo waxaa la yidhi, Qamaanow, afadaadii raggii aad kula tartantay berigii hore ee aad ka qaaday ayaa ku soo rogaal celiyey oo waxaa la doonayaa in lagaa meeriyo oo ay nin kale afa u noqoto. Qamaan talaa ku caddaatay, ma tegi karo oo waa jiilaal xun, howlo badan oo beesha ka haystaana way jiraan. Muxuu yeelaa? Sidii Soomaalidu yeeli jirtay, Allaydee farriin ha diro. Oo yaa reerihii aadaya? Reer Sheekh Cabdulle waxaa u socdaa Aw Cumar nin la yidhaahdo. Aw Cumar gabay ha u sii dhiibo, wixii ka soo baxana ha arko. Aw Cumar gadoontaye, haddaad naga guddaan caawa, Rabbi ha idin geeyee, haddaad gama malayn weydo ood gaambisaan socoto, waa galangalcootaa, galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriyo qaylo, wiil gaatin gool iyo libaax, gucumo aar yeeshay, god abeeso, good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada goonyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiifis, gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiine gaamiya haddaad naba tagtaan, gurarka aw Nuuxa Ismaaciilka gaankaa haddaad waru gamuunyayso, sheekhuu islaamkuba gartaye gacanta saaraayey, gaarsiiya gabaygaan ilaa igu garweeyaane. Iyo xaq lama soo gotee guud caddaha miira, nabsi lama gurtee seediyaal guda umuurtayda, bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon geesan ula showro, ayuu yidhi. Gabaygaa oo dheeraa intaa ayaanu ka soo qaadanay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo sheekadii qaybta ka hadhay ee Qamaan Bulxan iyo Barna Sheekh Cabdille wixii ay isla soo mareen. Naagtaan cashadii layshantiyey calaacashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban? Adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo? Calabso waa kobtiisee balaan culimmadii dhowro.
Haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, walee cududda iga naafataan ii cayilin waana. Toddobaadkii hore waxaydun dhegaystayaal barnaamijkan ku maqasheen qaybtii koowaad ee sheekadii Qamaan Bulxan, gabayaagii iyo xikmadda badnaa ee caanka ahaa, iyo afadiisii Barni Sheekh Cabdulle wixii ay soo kala mareen. Waxaad ogaateen habkii sayga iyo ooridiisu ay ku kulmeen, siduu saygu waa Qamaane horraantiiba isugu howlay helitaanka Barni, markuu u ardaagalay sidii loogula tartamay ee ay rag kale u damceen inay gabadhu dhinacooda u marto. Waxaad ogaateen guushii Qamaan goobtaa kala soo gudboonaatay kolkii isaga iyo raggii la socday ee 20-ka ahaa ay gabaati u bixiyeen, xididkiina u hureen 20-kii qori ee maadhiinka ahaa ee ay wateen. Sidoo kale waxaad u ogaateen dhowr sano inkastoo ay Qamaan afa u ahayd inay Barni degdeg u uuraysan weyday, dabadeedna haweenay calaqad ahi ay ku tidhi, waxaa kugu maran mashiikh, iyagaana dhasha kaa haysta, ee go'dooy magaalo weyn haddii aad tagto oo aad waxaad jeceshahayba soo iibsato waad dhali oo wiilal iyo gabdhaba aqalka waad buuxin. Waatay Qamaan arrintaa ula tagtay, isna waatuu ka yeelay ee uu Berbere u diray iyadoo hanti wax fiican lagu gadan karo ka buuxda. Markay soo jeelgoysay waatuu habaarqabe kula teliyey intay saygeedii iyo Qamaan ku laaban lahayd inay reer aabbaheed xagaaga iskala joogto, kala wareegga xilligana ay reerkeedii ku noqoto. Raggii hore ee Qamaan tartanka la galay waatay ku naxeen Barni oo aad xabad masbala moodo oo sabadooda tan xigta ka bariisanaysa. Qowdhan Carte oo ahaa ninkii weligii ku raad joogay wuu farxay markuu arkay Barni oo aan uurka iyo araxda ku sidin Cali iyo Caasho nin kale ku abtirsada. Barni waa nin afadi, meher buu ku qabaa, ma furin kamana dhiman, qiil sharci ah oo lagaga qaado ma lahayaa. Wadaadadiibaa talo loogu noqday. Aw hebel ha loo tago, hana la weydiiyo culimmada sharciga taqaan sidii Barni loo heli lahaa ama loo soo xerogelin lahaa, hana laga taliyo haddii masale loo waayo waxa laga yeelayo. Anaa garanaya Barni Qamaan wax uma dhalin, muddana way la joogtay, aan ka dhaadhicinno inuu madhalays yahay. War ma dhici kartaa, caqligase ma geli kartaa? Wadaadkiibaa jawaabay oo wuxuu yidhi way dhici kartaa, oo shan hal oo madhalaysnimadu ka mid tahay ayaan haween meher ku hayn karin. Ninbaa soo boodo wuxuu yidhi waxaasi hadal ma aha, war rag loo geeyana ma aha, Qamaan ragguu dhalay waa ciidan oo ifka ayay joogaan. Masale gaab kitaabkiisu wax ma xaaraameeyo waxna ma xalaaleeyo. Ee gabadhu intee bay Qamaan ka soo maqnayd? Awgayow gu'ya dheeraad ayaa la yidhi, wax xoola ah Qamaan ma ka haysatay? Awgayow maya. Maa gabadha haddaba la fasakho ama carabka loogu tiro iyadu ha isfasakhdee. Hadal waa kaa ee hawraarsan iyo guddoon ayaa lagu dhammeeyey. Qamaan sidaasaa lalahaa iyo hadallaa loo geeyey oo waxaa la yidhi calaf iyo kitaabka oo kucaynsho mooyaane culimmadii fasakh bay u fadhiday. Hase yeeshee wuu u qaadan waayey. Halkaasna wuxuu ka mariyey gabaygan soo socda. Naagtaan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, cishiriinka naagtaan ka dhigay caamanimadayda, naagtaan Cadwaan iyo tol iyo xidid ku cayreeyey, naagtaan cillaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtaan cabbaadhii kurkiyo cududihii buuxshay, naagtay ciddida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtaan jidhkeedii camimay cagaha mooyaane, naagtaan cadceediyo lahaa ciriduyay taaban, caku kolay ku tahay taan lahaa hayga caasiina, codkii Maxamed naagtuu i yidhi caraha ii keenin, naagtaan cadaabkii lagee uga cabsoonayey, naagtaan cashadii layshantiyey calaacashaa dhiibay, Naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban? Adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo? Calafse waa kobtiisee balaan culimmadii dhowro. Haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, wallee cududda iga naafataan ii cayirin waana. Barni fasakh baa loogu jiiday, kadibna waxaa loo mehershay nin la yidhaahdo Qowdhan Carta Cusmaan oo ku soo hoyday nin saaxiibkiisa oo la odhan jiray Haybe Cabdille Axmed ayaa sheedii reerka meel ah gorodda laalaadshay. Haybe ayaa u tegey oo wuxuu ku yidhi, war bal soo kac aan guriga tagnay, halkan unbaad gorrosiiye. Qamaan jawaab gabay ah ayuu halkii ka bixiyey isagoo ku halqabsanaya Haybe Cabdille. Wuxuu yidhi, gartay weeye Haybow inaan guriga diidaa, waxba gaar ha ii dhigin hurdada gama la ii diidiye. Rag wax gaaray naagtii uu qabay oo guurnin lagu sheegay iyo gabas maliidoo dhex galay goonjidii hilibka u gudboomay labadaa haluu gama la diidaaye, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Nimay qaaxo feero u gashay malaxi gaashaysay, gixiduu yidhaa maydhaqaan gocosho daynayne, wad guddoonsay saadkana ninkaa guraya weeyaane, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Geenyada baktiday kii arkay ee gudubu raadgooyey ee goobay madaxeeda yaa iga garaad roone, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Markii uu aqalkii ardaagii tegey, gasiinkii waa cuni waaye Qamaan, gogoshiina waa qaban waayey, gamana waa awood waayey. Ma ergaa tagtaa, ma ilaah baad u samaystaa, ma duulaan baad bixisaa, maxaad yeeshaa? Tana waa ku caddaatay. Ragtanoo kale hadday qabsato muxuu yeeli jiray? Waa la yaab, waa la yaab. Alla ilaahay guhaddo'o, reeruhuna ha isu soo guureen, banka qoraxay ha la soo wada dego, dadka iyo raggu ha isu soo ururo. Nimanka afadaadii duhur dharaareed afduubay duulaan ku kici oo dagaal kaga sadqaad. Qamaan baa ku tashaday, dabadeedna mariyey gabaygan soo socda. Dadka maatada u kala jirtaan muran ka oognayn, haddii haatan laysaga maljaday murug adduunkii, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Ninba tuu miliilico haween maraqla weeyaane, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabaye, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Anoon marantidaydii dayicin meel fognaan joogin oo shalay ninkeedii tegey oo gaari kara maanta, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Iyadoo mandheeri cad qabta oo socod mushaaxaysa oo aanan maqnayd oo fadhiya maqasha foofkeeda, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Maadhiinka buuxa iyo intay midigtu laamayso, rabbibow markhaatiya inay meer la dhici naagto. Sidii Qamaandhaawaday gugii bay degmadii isu soo guurtay, dhanka qoraxay baa la soo wada degay. Qamaan odayaal buu soocday, waxay tageen qalcaddii daraawiishtu qoraxay ka dhisatay, iyagoo tala u fadhiya, hase yeeshee aan weli go'aan ka gaarin, hiyugooduse yahay in duulaan la qalqaalo. Ayaa howlyaraan reerihii Barni ay la joogtay xilligu bari u soo raray. Laba nin baa saqaafo ugu kacay afaafka kore iyo aftinta degmada. Waxay arkeen degmo go'doon ah oo galbeed ka soo guurtay oo dooxa Qolqol doog ka daaqaysa. Markay dantoodii soo bogteen ayay dib u soo noqdeen. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen, waxaanu aragnay laba reer oo galbeed ka soo guuray oo yaalla balliga Qolqol, wax balaayo ahna nooma ay sheegin. Durba war baa la isxuliyey oo waxaa la yidhi, wallaahi waa reerihii Barni Sheekh joogtay. Iyadoo aan la tashan Qamaanna loo sheegin ayaa 20 wiil durdurisay oo reerihii dusha ka mareen. Barni oo aqalkeedii hor fadhida oo dhiil culaysa ayay gacanta ku soo dhegeen oo cidda sheedda kore ka mariyeen. Qamaan iyo rag kale Oo daartii qoraxay tale u fadhiya ayaa maqlay niman soo welgoonaya oo soo socda. Bannaankay u soo baxeen, mise waa wiilashii oo Barni hor socoto. Halkaasaa mar labaad Barni ay Qamaan ugu soo noqotay iyadoo aan dagaal ka dhicin, dhiigna loo daadin.